Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan marwooyin iyo mudanayaal, meel walbo aad dunida iyo dacaladeeda aad kaga nooshihiin. Waxaana aad si toos ah nooga dhagaysanaysaan waa barteena TikToka, YouTube-ka iyo weliba Facebook pageka ciwaankeenu yahay Qaranka Soomaaliya. Aniguna waxaan ahay Sharmaarka Shira Suudi, muwaadin Soomaaliyeed oo wakhtigiisa u hibeeyey horumarka iyo dib u dhiska qarnimada Soomaaliya. Haddaba maanta oo ah maalimo Sabti ah, 20-ka bisha Disembar, sanadkana waa 2025-ka. Halkudhigga iyo ciwaanka barnaamijkeena maanta waa fariin ku socota mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya sida aadka ah uga soo horjeeda. Haddaba fariintani ayaa kusoo beegmaysa iyadoo uu shir uga socdo magaalada Kismaayo mucaaradka dowladda federaalka sida aadka uga soo horjeeda, waana sababta aan fariintan hawada ugu marinayo. Fadlan adiguna waxa aad ku dadaashaa si aad uga qayb qaadato horumarka qarnimada Soomaaliya iyo dib u dhiska dalka. Fariintan isku day in ay meel dheer gaarto. Fariintan sida tooska uga socota mucaaradka Soomaaliya ayaa waxa ay tahay mid runtii xambaarsan xigmad iyo murti aada u qoto dheer. Haddaba fariintan ayaa mid ku socota mucaaradka Soomaaliya meel walba iyo gobolba walba oo ay ka soo jeedaan. Ujeeddada fariintan ayaa waxay tahay mucaaradka Soomaaliya waa in ay waajib iska saaraan inay ilaaliyaan midnimada qaranka, waa inay ku dadaalaan horumarinta danta shacabka, sidoo kalena waa in ay ilaaliyaan nabadda Soomaaliya ee uusha booca ku tukubaysa. Sida dhabta fariintani, mucaaradnimadu waa inay noqotaa baa laleeyahay mid wax dhista, kana fog burburin iyo barakicin hor leh. Soomaaliya uma baahna waqti xaadirkan dagaal, dhiig ku daata iyo qax hor leh. Haddaba khilaafka siyaasadeed waa mid aan lagu xalin karin rabshado, hanjabaado iyo weliba foodo siyaasadeed. Mas-uuliyadduna waa waajib qaran oo qof walba waliba ay saaran tahay. Gabagabo, danaha shacabka Soomaaliyeed iyo mustaqbalka dalka ayaa waxa ay ka weyn yihiin xisbiyo iyo dano gaar ah kooxo iska leh. Soomaaliya waa hal meel walbo ay joogaan. Dhibka Soomaaliduna waa mid saameyn ku yeelanaya shacabka Soomaaliyeed. Haddaba dhegeystayaasheena qiimaha iyo qaayaha mudan, barnaamijkeena caawa intaas ayaan kusoo afmeeri doonaa. Tan intaan dib u kulmi doono, waa anigoo ah Sharmaarke Shira Suudi oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.